Catoosha ku mashquulin. Catoosh wuu ugu talagal 20-ka sano soo socota inuu malaay iyo dhayla loo cuno. Wax kale ma soo wada, ha ka sugin. Qusulkaanoona lacag ku helaa.
1585 dheelo cunay.
Haa, kun qusulkaanoona lacag ku helaa. Dharararaq uu leeyahay, $50 loo tuuraa. Fiiri, marka haddii asaga talentiisaa noqotay, asagay la soo gaabinaya, ha ku dayan, qusulkaa ma sii soconaayo.
Shiifsheego, horta maanta waa 1da January, sanadka cusbaa waaye 2024. Shiifsheego, maxaa u qorshay?
May, maasha Allah, soo dhawaada. Horta ayaantan waa isweynay, dhisme dhisme iyo arrin kale ganacsiga ku mashquulay. Marka waxaan rabaa inaan bulshada waxaan rabaa inaan u soo bandhigo sanadka wuu dhammaaday hadda iyo weji cusub waaye, A new face waaye. Sanadkan hadda Haa, sanadkan hadda ilaa bisha lixda, Janaayo, February, March, April, May, June, ilaa June waxaa la rabaa wax
Waxyaalo badan oo cajiib inaan soo bandhigo. Bilooyinkan yaa ku baraaday?
Waxaa la rabaa ilaa June in wax mataqaanaa hirgelo fadhiisto in aan soo saarnaa.
Shiifsheego, waxaa lahay maalmahan shiifka waa la waayay. Shukaansi muu galay oo shaabta baa laga qaatay.
May.
Gabdho oo dadka caanka shukaansadaa jiraa. Shiifka amaa la gaaday?
Maya, lima gaadin.
Mala gaadin, mana la shaafteynin, wuu joogaa. Sanadka cusubna aad iyo aad waxaa leenahay dhammaan Ilaahay sanadkaas sanadkiis barwaaqa nuu gaarsiiyo.
Aamiin.
Marka Shiif Sheegow waa kane, wuu soo laabtay.
Sanadka cusub bisha koowaad ilaa bisha lixaad kambaniya wadnaa inaan fadhiisinaa rabnaa oo insha Allah u yaraan 100 qof oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah inay ka shaqo gasho.
Waxaa leenahay aad iyo aad waxaa leenahay sanadkan waa sanad barwaaqaysan.
Sanadka cusub. Lixaad.
1da January oo maanta ah ilaa iyo bisha lixaad kala barkeeda jiifka howlo badan uu qaban doonaa.
Insha Allah.
Marka waxaa leenahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xirnay jiifka in meel cusub uu furay kambaniga ah soo wada maxaa?
Niyow, hadda waxa aan wax soo bandhigi karna maaha. Barnaamij waaye, kambani waaye, laakiin waxaa laga fahmi karaa u yaraan 100 qofooda ka shaqo galayso.
Laba laba looga Laba laba le nooga taabo marka.
100 qofooda ka shaqo galayso. Ma rabo inaan soo bandhigo. Insha Allah waa wadnaa, dhulkii waa helnay, wixii waa bilownay, wax yaraa nooga dhiman. Horena waa taa u sheegay, u hadlayo ninkii oo danaynaya ganacsi oo kale waa furan tahay. Dadaa iskay soo waco, waxay ku leeyihiin $200 wax ma ku darsan karaa? Tabartiisu ka hadlay, sax waaye.
Shiifka marka laba eri nooga taabo.
laba boqol oo dollar $50 tabartaadaa ka hadashay, laakiin processkan wadno is more than 200 ka badan waaye. Investmentigana dadaa wata, boona furan yahay. Taas waa taas oo company waaye. Qofkii aniga u baahan companygaas leela xiriiri karaa.
Sadaqada ka war.
Aan u sheegi karaa. Sadaqada waa wadnaa hadda. Maantadan waxaan sameynaynaa 190 qofood ayaa cunto sii rabaa. Waa wadnaa. Waxaan rabaa inaan ku aadiyo casirkii casho inaan ugu dhigo. Ileen ma rabo hadda dee wax cunaan caawa qabowga imaanayo.
Taasaa been.
Qabowga caawa imaado inaan ugu faa'iidaystaa rabaa casho.
Dadaa waxay leeyihiin Shiif Sheegow, dadkan waxay wadaan waa khuraafaad, views ay ku raadsanayaan dadka masaakiinta, raashinkan waa been, waa faalso. Marka ani markaa waxa iisoo wakiilatid adiga iyo dadka kaa socdo, maqaayadaada cuntada lagu sameeyaa, dadaa kugu soo sadaqada kugu soo ammaanaysto, ku dhaho ii sadaqey, anigana markaa qaado meesha loogu talagalay aageeyo. Shacabka waxay igu cambaareeyaan 100% iyo taageerayaasheeda iyo taageerayaasha ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaa waxaan qaladiin waxba ka jirin oo ani views raadsanayo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaashay. Horta fiiri, si xun wax u sheeg asay u taalaa. Ninka annagana dhahaayo waxaan been waay, shalay wuu joogay, ilaa haddana wuu joogaa. Wax vision iyo mission ma lahanba.
Safiican.
Hamiba ma lahan.
Qorshe
War at least u yaraan adiga wax la imaaw, annagaa ku garab istaagayna.
Qorshe diyaar.
Hadda adiga wax la imaa weyso, haddii anaga dhalan dadkii aan u istaagnay, qof Maraykan joogo jeebkiisa aan wax ka soo bixiyey, maxaa waay waxaa la kulaanaysa?
Waa maya.
I don't understand, taasaa fahmi laha.
Haddana mid kale.
Nin Canada jooga ani $500 iisoo diray, 100 adaa lahu yidhi, 400na masaakiintu ugu adeeg. Afartii ugu adeega, 100na anaa qaatay. Ninkaasa ani ka soo qaaday Canada joogaya, Ilaahay ka sokow. Nin weedow jooga aan u sahlay inuu cuno, Ilaahay ka sokow. Kii Xamar joogay oo Maraykan 200 loogu soo diraayay iyo Canada 300 bishii loogu soo diraayo, maalintii loo xisaabayo wuxuu cunayo. Lacagtii Canada loogu soo diro oo maalintii $3 uu lahaa oo intuu Facebook internet ku shito comment soo qoraa.
Midda kaleeto aan la yaabo waxay tahay, mataqaanaa, nin waxaa jiro social media 7 sano hal caawiya dhahay. 7 sano inta may ku taala?
May.
War caawiya, Wari caawiya, wari caawiya. Ani arrintiis masii dhex gelgelin. Waa arkay xalay mar arkay. War ninkan 7 sano dhan halay caawiya dhooyaa. Soomaali damiir iyo dhiig damqada malamya yaa iskugu soo aaday ninkaas commentigiisa iyo daawashadiisa ku soo aaday inta xumeed.
Maya.
Anagana Ilaahay maba naga dhigin dadka xumaay oo dadka caawinaya. Haddaanan in nala dhiirigeliyo u baahannahay maane in niyadda nalaga jibiyo oo nala anaga qofkan wuxuu qabanayo waa been iyo views raadsanayo. Viewskan qofka masaakiin ku raadsanaya maxaa waa ani oo ah, intaasoo kilomitir intaa u socdo aan video kaaga soo duubo oo dhibaatadiis ku tusaayo iyo qofkan xanuunkiisa. War qofaa kici karina ku jiro oo feerihiis isku dhex dhaceen, qof oo xanuun haya ku jiro. Haye shiif.
Marka Atoosh.
Marka aadaa u mahadsantihiin asxaabta dhammaan. Hadda sanadkan cusub oo maanta bisha ay kow tahay, jiifka isbeddel badan uu sameyn doonaa oo xagga cuntooyinka ahayd, deliverygii oo sidoo kaleeta tayo loo yeelaayo, makhaayadda Shiifsheego oo wax cusub lagu arki doono.
Cashadii soo kordhinay, casirkii aa furnay.
Cashadii oo la soo kordhiyey, Casirkii oo meel kale la furay.
Ilaa habeenkii 8 saac.
Lambar 4 aargada, labada aarga dhexdooda haddaa imaado caawa Cashada waa arkee, lambarkana shaashaduu saaran yahay.
Waa arkay.
Marka ugu dambe maxaa le?
Waxaan leeyahay bulshada aadaa u fiicantihiin, waa mahadsantihiin. Dadka war xumo tashiilka weligood ha iska wada xumo tashiilaan. Markii 200,000 oo qof ku fiirsato, ninaa ka saayo saaxiibkay wuxuu yidhi 50,000 oo qof 10,000 oo xaaraan ima laga weynaa ama oo dhib badan. Ma fahmaysaa?
Mid kale ani ahaan istakiin niyadda biga jibiyeen.
Marka may dhib male weli fiiri. Adi shaqa ma rabti inaad qabatid haddii nin ku fiirsanayo oo niyadda kaa jibina.
Maya.
Walaa xaqaa ku haya.
Hal Hal nina waxaa jiraba horta kusoo laalaabto ma soo dhigay. Waa ila sugaabo dharag waxay wado waa views.
Fiiri.
Qaxbadan waxay wado haddana waa aflagaadada kasi.
Fiiri, fiiri, hadda ka hor ayaa hooyadii waxay igu mahmahday, waxay igu tiri hooyo, waxaan dhahay ninkaas saas ilahay. Markaas waxay tiri ninka marka meelaan furi rabay oo cabitaan waa la tashtay, war cabitaan xilligan ha isku galinuu yiri, qabow waa soo socday, waa waalan tahay. 3 bilood aanna ka fikiray. Yaa Catooshow.
Sax.
3 bilood waxaan ka fikirayo hal maalin inuu ku burburiyi rabay. Hooya umaad, hooy, ninkaasaa la soo tashtay, saasuu idhahay tiri. Waxay igu tiri ninka, war hadalkayga dhegeysayaa, ninka adiga waxa kuu soo sheegay adi hadda mis cabitaanaa fura rabtaa, lacagtina waa haystaa, diyaaraa tahay, asi muxuu leeyahay?
Maya.
Wuxuu Leeyahay malaha.
Muxuu leeyahay? Hooy, waxaan dhahay ganacsada maaha Waxna ma qabtaan dhahay.
Waxaa la rabaa hamigaaga inuu burburiyo.
Markaas tiri weligaa waxaa ku dayataa hal dukaan markaa leedahay, nin laba dukaan le ku dayay tiri.
Ani fiiri
Marka wax yaraa ku wataay. Markaa hal dukaan le, nin dukaan le, markuu adi dukaan leedahay lagu waaniyo, waxaa ku dayataa tiri oo warkiisa qaadataa nin laba dukaan leh. Barkee hal dukaan uu ku dheeryahay. Mafahmi?
Sax.
Ilaan waxba ka faa'iidaa qabtaa. Laakiin anoo hal dukaan leh, adoo Catoosho waxba lahayn, aan miiwaani kartaa?
Maya.
Miiwaani karti moo? Marka ninka adiga ku caynayo adaaba roomba, anina bariisa kriya, adna waa qaada, way geys, waa soo qaybisay. Asaga waxaa laga yaabaa inuu gurigiisa hoostiisa geedka fadhiyo.
Maya, haddana inuu internetka soo shubto, annaga inuu naga aflagaado. Mida kaleeto, ani horta ani ahaan istikiin ahaan, ani ahaan istikiin ahaan, waxaana waa iga soo fakadaya lii qabanin. Horta hamigeyga oo ahaa inaa dadka caawiyo. Wax qof walba hami uu leeyahay. Qof waa hamigiisa inuu fanaan noqdo, qof waa inuu sheekh noqdo, qof waa ahaa wuxuu raba inuu noqdo. Ani hamigeyga yaraanteedu ahaa. See adiga iga bedeli kartaa hamigeyga yaraanta? Ani dadkiina caawiyo inaa iga bedeshid oo program kale i saartid, kaama yeelay mana kaa siisanaya taas.
Taa adina hal mar aan rabaa inaan kula hadlo bulshada horteeda inaa kaaga faa'iidaysto. Magaca aa wadatid xoogaa inaa iska bedeshidaa rabaa ya.
Istakiina yaraanteeda lii dhihi jiray dadka xaafadda haddana reer Martida bay isoo qori karaan.
Maya, dumaraa tahay. Dumaraa tahay, bulshada u bandhigeynaa, garteena waa la qaadaa. Soo bixiya ama magaceeda Ibtisaama adeegsanayna. Barkee fiiri, ayadaa ogol in Istakiin la dhaho, ayadoo gabar eh, ayadoo qof dumar eh. Bal fiiriya, ayadii isii gadaal isgeysay. Istakiin ha ogolaan abaayo, magacaas magac maahan sharaf leh.
Soomaalida waxay jecel yihiin wax liita leh.
Maya.
War haddaa dhahda qombabe waa la qoslaa.
Maya, maya.
Dhucey gawar la dhihi jiray.
Anyways, Waxaa kaloo rabaa Waxaa kaloo rabaa, hal mar, hal mar.
Dhucey.
Waxaa kaloo rabaa bulshada, waxaan kaloo rabaa Catooshow, waa taan hore waanada in u wadna mogtahay. Waxaan rabaa sanadka wuu dhammaaday, Janaayaa lagu jiraa, Janaayo, February, March, April, May iyo June ka faa'iidayso.
Maxaa qorshe?
What is your plan? Maxaa waay plankaaga for the next 6 months soo socoto?
Ani balankey magaca iga bedelo waa.
Hadday ku dhaafto vision malihid, brother. 6da bilood soo socoto, wallahi vision malihid. 100 shay aan soo bandhigay waa ku dhaqaaqi lahaydin, haddana waa ku soo celinaa, waa nii sheegaa. War barnaamijyo banaanaa jiro Xamar, dad badanay u baahan tahay. Walaalo, bisha lixaad hadda fiiri, hadda meeqo qof aan haynaa?
banaana
Anigoo maqaayad furay kow, naagtii maamadii Liido labo.
Kiinoo dadka masaakiinta caawinaysa.
Labo iyo ii sheeg yaa kaloo jiro. Qof kaloo Social ma kugu dara, qof kaloo social media soo gala ii sheegano oo hadda wax sameeyo, wiilkoo canjeeradan duuma aragteen dabka joogo.
Aniga ugu dar. Kuwa jalaatada saa magac ku qoro.
Adiga waa dad badanaa la abuuray. Gabadha
Maama Hani Holac oo uu siiyey saliidka.
gabadhan Burgerka burger maxaa la gabadhan burgerka oo dabka joogto.
Wax ma laga qaban karo.
Gabadhan burgerka gado sokadan joogto, shaqaalaha ii sheeg.
Waa iga
Sanduuqa yaroo burgerka ku samaysane.
Shiifo. Shiifo, dadka cuntada bas ha sheegine.
Gabadhaas fiiri.
Maamooyinka saliidda sameeya, uunsiga, maama Hola Holac.
Maya, aniga wixii aan ka saayaa kasa sheega mugtahay.
Sheeg.
Social media markaan galo, pagekan ka galo iyo dadka wax aan ka arkaa ku sheegaa.
Facebookyada dadka soo Ah.
Waxaa ku sheega. Aniga muhiimadeyda waxaa waaye, walaalow, 20 jir ninkii
Dabaa waxay dhahaan Shiifsheego Catoosh dheeluu cunaa, Catoosh wuu cayile. Ana fiishinaa leedahay, ada maxaa qorshe leedahay horta?
Haa, Catoosha ku mashquulin. Catoosh wuu ugu talagal 20-ka sano soo socota inuu malaay iyo dhayla loo cuno. Wax kale ma soo wada, ha ka sugin. Qusulkaanuuna lacag ku helaa.
1585 dheeloo cuna.
Haa, kun qusulkaanuuna lacag ku helaa. Dhadhadhadhaq uu leeyahay, $50 loo tuuraa. Fiiri, marka haddii asaga talentiisaa noqotay, asagay la soo gaabinaya, ha ku dayan. Qusulkaa ma sii soconaayo, ha ku dayanin. Adi meel iska soo saar. Fahmi? Fiiri, aniga ilmi xaaskayga iyo caruurteyda Ilaahay bay u joogaan iyo aniga waa maasha Allah, qoom dhanaa nahay. Hooyaday gabar ilalato iga yar saddex ay dhashay, intaasba anaa gacanta ku hayo. Ma fahmi?
Nin rageed.
Korontaa dhiibaa, gaasna waa dhiibaa, Ilaahay hadduu kuran shaqaalana waa dhiibaa.
Nin rageed.
Maxaa kuu soo baxay? Ma khasaartay?
Maasha Allah.
Ma faa'iida mis dhaho, wallahi horaa u socdaa. Adiga marka midaa kaa rabaa, adiga iska daa 10 qof aa qabatay, adaa lagu hayaa, meesha ka kac.
Aadaa u mahadsantihiin.
Cunug yariis camal.
Haa.
Saaxiibkiina Catooshada Shiifsheego istakiin camera mayga durdura.
Sadaqadiina dadka Canada iyo dibadda jooga waxaan rabnaa hadda 190 qof waa sadaqo u bixi rabnaa, waa soo bandhigeynaa ee hooyooyinka Canada joogo, Maraykanka, abooyinka joogo, Soomaalida dibadda ku maqan. Sanadkiyaa dhammaaday, stress hadduu ku haysto Ilaahay dartiis sadaqo ku baxso.
Ramadaan wuu soo dhow yahay.
Ramadaankiyaa soo socdo. 50 qofood oo Soomaali ah $100 raashin ku siiso.
Akoonka Ilaahay ku shubo. Akoonka Ilaahay wax ku
Haa, sadaqada.
Bye.
Bye bye, thank you.